Naadiga Jaalayaasha Elman ayaa galabta waxay wajahaysaa naadiga LLBB Jenyo. Kulankan waa big game. Elman shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ay ciyaartay keliya laba jeer ay badisay, saddex jeera laga badiyey, halka kooxda Jenyo shantii kulan ee ugu dambeeyey keliya hal jeer ay badiso, labaa laga badiyey, labana bareejay gashay. Elman labadii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka ciyaartay big game soo ciyaartay, waxayna guuldarooyinka la soo kulantay kooxaha kubadda cagta Heegan iyo Gaadiidka. Weliba labadaasi kulan Elman wax gool ah maysan dhalin. Naadiga kubadda cagta Jenya iyagana labadii kulan ee ugu dambeeyey barbaray soo galeenoo Raasan ay gool iyo gool lasoo dhaafi waayeen, si la mid ah Heegan ayay 3-3 ama 3 gool iyo 3 gool lasoo dhaafi waayeen. Waxay kala fadhiyeen booska afraad iyo sideedaad oo Elman ayaa booska afraad fadhiso, halka booska sideedaad ay fadhiso naadiga LLBB Jenyo. Haddii aynu eegno afartii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ay saarkeen labadan kooxood, ma jirto ciyaar 0-0 kusoo ilaatay. Kulankii ugu dambeeyey oo labadan kooxood saarkaan, Elman ayaa 2 gool iyo 0 ku badisay. Ciyaartanna waxay dhacday May 28-keeda sanadkii hore ee 2025-kii. Sidoo kale isla sanadkaasi lugta koowaad isla Elman ayaa 2-0 ama 2 gool iyo 0 ku adkaatay. Markii ugu dambeysay oo ay Jenyo badiso, Elman ka badiso, ciyaartan waxay dhacday taariikh ahaan Julaay 8-deeda 2024-kii. Ciyaartaasna waxay kusoo ilaatay 4-2 oo Elmana laga badiyo, Jenyo ayaa badisay. Marka afartii kulan ee ugu dambeeyey labadan kooxood sarkaan, saddex jeer waxaa badisay Elman, hal jeer oo keliya ayay Jenyo badisay. Mana jirto ciyaar ay barbare ku kala tageen, mana jirto ciyaar ay 0-0 ku kala tageen, mana jirto ciyaar ay ku kala tageen gool iyo goolo. Goolal ka badan ayay iska dhalinayeen dhammaan kulamadii ay sarkeen. Galabta Elman iyo Jenyo yaa adkaan kara adi ahaan, sports horumar leh?
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done